Waxaan isleeyahay, waxaan rabaa maanta inaan u hambalyeeyo guud ahaan ciyaartooyda Soomaaliyeed ee ka qayb galay ciyaaraha tartanka dowlad goboleedyada ee ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ficlan waxaan dareemayaa inay tahay shucuur aada u fiican isdhexgalka bulshada iyo dadku intii qori iyo qaylo iyo dagaal iyo durbaan la isu daba tuban lahaa, inay tahay maanta xamaasadan iyo qiiradan badan inay taageen mid ciyaaro kubadda cagta ah. Waxaan xusuusanaynaa taariikhdii hore ee Soomaaliya iyo waayo waayo siday ahayd. Waxaan is leeyahay in dhallinyaradu ay maanta xamaasadda intaa la eg iyo shucuurka intaa la eg oo ciyaaraha tartanka gobollada iyo dowlad goboleedyada dhacaya dadku intaa in la eg dareenkaa muujiyaani waa wax ku abuuri kara qiiro iyo xamaasad wadaniyeed, xusuus taariikheed iyo bisaylka dadku meesha maanta ay marayaan intaba ay u tahay wax aada loogu farxo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciyaartooygii Jubbaland, tababarahooda, mas-uuliyiintooda, dhammaan intii ciyaaraha ka qayb gashay, guusha ay soo hoyiyeen ee ay qaadeen koobkaas oo ah sanadkii labaad ee la qabto tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada, iyadoo sanadkii hore ay dowlad goboleedka Puntland uu qaaday. Waxaaban is leeyahay mararka qaarkood sidii isteedyadu u kala hormareen oo kale hadda usoo bilaabatay, laakiin waxaan rajaynayaa inaan annagu ku celceshan doono haddii Ilaha yidhaha, marka taariikhda dib loo raaco sidii dhaqanku ahaan jiray haddii Ilaha yidhaha. Waan u wada hambalyeynayaa marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ee da'yarta ah reer Jubbalandna waxaan leeyahay guul ku imaada, guul badan baan idiin rajaynayaa. Dowlad goboleedyada kalena waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyeynaynaa ciyaar wanaagga aada muujiseen, isdhexgalka soomaalinimada. Waxaan rajaynayaa in arrintaasi ay noqonayso weji cusub oo taariikheed oo horey loogu socon doono, dadkuna ay matalaadda ciyaaruhu u noqon doonto wax badan oo lagu iloowo wax badan oo ama qabiil usoo dhacayay ama dagaal ku soo dhacayay ama waxaasoo dhan in maanta aan ka gudbayno. Guul baan idin rajaynayaa, aad baan idinku hambalyeynayaa. Ciyaartoyda reer Jubbalandna waan sugaynaa iyagii mas-uuliyiintoodaba imaatinkoodan insha Allah wixii kelmadooda ku odhan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad guud ahaan Soomaalida waan ugu hambalyeynayaa nabadda ay ku dhammaadeen ciyaaraha dowlad goboleedyada dhacaya sida u dhaceen. Waxaana rajaynayaa inay noqon doonto wax mar walba socon doona, taariikhdana wax ka bedeli doona, dhallinyaraduna qoriga inay ka mashquuli doonaan, u mashquuli doonaan qalinka iyo kubadda iyo masraxyada kale insha Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.